Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd. Aad baan u dhowahay walaalkay Sheekh Jowhar, jazaaka Allah khayr. Adiga iyo Ustaad Shirwac iyo daawadayaashaba dhammaantiin waan isalaamaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekhana, aad baad u mahadsan tahay. Walaalahana waxaan leeyahay soo dhowaada mar kale. Caawa xalaqada waxaan sheekheena weydiin doonaa maxaa ku dhex jira suurat Yuusuf marka laga fiiriyo dhinaca tarbiyada. Tarbiyadaasi meelo badan bay noqonaysaa. Tarbiyada ilmo soo koraya, wiil iyo gabadh, tarbiyada qoys sidee loo diyaariyaa, see loo maareeyaa, tarbiyada walaalo wada dhashay oo ay dhici karto hadday doonaan inay kala bahan yihiin, kala maaragtay hooyooyin ay yihiin, laakiin isku aabba ah, tarbiyada niman dhalinyaro ah oo loo diyaarinayo in ay noqdaan qiyaado berritoole caalamka hogaamiya, quruunta iyo qarniyada aan idhaahdo, yacna nationada, dowladaha iyo qarannada kala duwan siday u hogaamin lahaayeen. Marka maanta waxaan rabaa inaan isdul taagno in yar bal Yuusuf bii'ooyinka uu ku soo koray, deegaanka uu ku soo koray, deegaan caynkeeyu ahaa, qoyska uu ka soo dhex baxay qoys caynkeeyu ahaa, aabbahaa dhalay Yuusuf iyo walaalihii aabba nooceeyuu ahaa, maxaa laga rabaa, imise deegaan buu ku soo koray, maxay tahay ahdaafta laga rabay ama laga lahaa korsiintaasi, asaaliibta la adeegsaday amaba aan kala soo bixi karno suuraddaas ee waalid kaste oo muslim ah Soomaaliyeed ama waalid kasta oo aadano oo jira adduunkan siduu ilmihiisa ku korin karaa, uu ugu diyaarin karaa nolosha labaad ama noloshan qaybteeda labaad. Sheekhaygii, kusoo dhawow insha Allahu tacaala. Su-aasha u horreysa oon raba inaan ku weydiiyo, bal inaga sii aragti ballaadhan sheekhaygii tarbiyada iyo bii'ada uu kusoo koray Yuusuf calayhi salaam.
Okay, jazaaka Allah khayr walaalkay, aad baad u mahadsan tahay sheekhana Sheekh Jowhar. Waxaan jecelahay inaan tilmaamo laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye, Yuusuf uma diraaseynayno Yuusuf daraaddeed oo quraatay calayhi salaam qisadiisa. Hadaf baan ka leenahay, hadafka aan ka leenahay waaqiceenaan ku xidhaynaa. Maanta markaad u fiirsatid geeskeenna Africa, waxaa ka socda wixii berigii Nebi Yuusuf uu soo baxay ka socdoo kale. Waxaa ka socda afar arrimood oo looga baahan yahay in dib loo eego. Dhulkeennan aan ku nool nahay, Geeska Afrika, waxaa ka jira waxa dhahda fawda siyaasiya, yacni hagga politicalka fawda ka jirta. Soomaaliya oo kale fawda ka jirta, Ethiopia fawda ka socota, marka Yeman waxaa ka socota fawda ka socota. Fawda wax weya kala dambeyn la'aan baa jirta. Waxaa jira isjiidh iyo isku dhac siyaasadeed baa jira, burbur dowladeed baa jira, burbur bulshaa jirta. Arrintaasi waa number one weeye. Number two, waxaa jira dictator leadership ah ayaa jira oo sidii Fircawn oo kale wixii Masar ka jirayay waqtigii Yuusuf soo baxay calayhi salaam. Jabuuti bay ka jirtaa, wadano badan oo islaama afrikaanay ka jirtaa. Waxaa jira waxa dhahdo leadership baa jirta oo dhinaca dictatorka ah. Saddex, waxaa jira fashal baa jira. Dadku waxay ku fashilmeen inay abuuraan qiyaado amba leadership cusub oo la jaan qaadaa nolosha cusub. Marka Nebi Yuusuf waa model, waa namuudaj, waa example. Wuxuu example u yahay, namuudaj u yahay, model u yahay, mithaal u yahay, maaragtay, soo qaad u yahay oo loo soo qaadan karaa inuu yahay qaa'id naajixa oo la diyaariyey calayhi salaam. Marka sidee baan u diyaarin karnaa leadership dhallinyaradeenna ka qaadi karta meesha ummaddeenu maanta taagan tahay, badbaadin karta qaran iyo dowlad iyo dad iyo dal iyo diin baan rabnaa. Marka waxaan uga sheekay Nebi Yuusuf waa arrintaas weeye. Arrinta afaraad, Nebi Yuusuf calayhi salaam imtixaan buu soo maray. Imtixaanka ay dhalinyaradu badi maraan buu maray. Imtixaan wuxuu maray aan arki doono oo dhinaca kaga yimid qoyskiisa, imtixaan kaga yimid dhinaca bulshada uu la noolaa, imtixaan kaga yimid aqalkii lagu barbaarinayay oo aqal dowladeed wixii kaga yimiday, imtixaan kaga yimid siduu uga badbaaday Nebi Yuusuf wixii dhibaato soo haleelay oo dhan calayhi salaam.
Si uu u noqdo qof namuudaja, qaa'idan faddan, uu u noqdo hogaamiye, iyaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka Nebi Yuusuf calayhi salaam uma diraasayna liajli diraasa un sepa inaan uga diraasaynno inaan isla akhrino Nebi Yuusuf calayhi salaam, laakiin objectivekeenu waxa uu yahay inaan Nebi Yuusuf ka akhrino meelahaas oo dhan. Marka su-aasha koowaadi waxa weeye aan jecelahay inaan jawaab ka bixiyo waa arrintaa weeyaan, walaalkay, maxaan ku dhahdaa, Sheekh Jowhar, oo ah inuu Nebi Yuusuf calayhi salaam uusa ahayn qof maaragtay normala oo si normala inaan loo egin. Anu had iyo jeer waxay dhahdaa shaksiga caadiga ah ma samayn karo nolol aan caadi ahayn. Noloshu waxay u baahan tahay qof exceptionala, istithnaa'iya, qof dadka ka duwan. Marka Yuusuf calayhi salaam uu ka duwanaa dadka, hadday tahay dhinaca tarbiyadda, hadday tahay dhinaca fikirka, hadday tahay dhinaca iimaanka, hadday tahay dhinaca dareenka, hadday tahay samaynta bulshada. Nebi Yuusuf calayhi salaam uu ka duwanaa. Madaxdeenna Africa, gaar ahaan geeskeena Africa, madax inaga duwan maaha. Waa madax dadka u eg, waa madax dadka u eg. Way barjeeyaan, dadkuna way barjeeyaan, way tuntaan, dadkuna way tuntaan. Maaragtay, misig bay garaacaan, dadkuna Misig bay garaacaan, way ciyaaraan, way ciyaaraan.
Qaarkood.
Wallahi adu qaarkood ba iska dhacdaan, laakiin ma kala duwan, wax badan maaha. Xataa ninkii la hogaamiyaha laga sugayay, Abi Axmed ee Geeska Afrika usoo baxay, waxaad arkaysaa inuu yahay qof u eeg uun Meles Zenawi. Marka systemka aan u fikirna, systematiga aan dowladda ka haysano iyo qaldan. Marka shaksi caadiya weeyaan. Marka qofka caadiga wuxuu soo saarayaa bulsho caadi ah. Marka waxaan uga jeednaa waxa weeya Nebi Yuusuf ma ahayn shaksi caadiya calayhi salaam. Arrinta kaleeto oo sida gariibka inaan u eegnaa, si ka duwan dadka kale inaan u eegnaa, waxa weeyaan annaku maanta Afrikada meesha aanu ku nool lahay, saddex arrimood baa ya ina sugayo ah khatar ah: waa burbur, waa dictateur leadership ah, waa amal la'aan, rajadii baa dadka burburtay. Dadku waa bilaa rajo Geeska Afrika. Qof walba badaha la jeedayaa, adduunka la tagayaa, waa laga baxsanayaa. Waa bilaad daarida, waa wadana dadka eryanaya weeyaan, maaha bilaad jaadiba. Qofku kuma kalsoono inuu beri toole si nabada dalkiisa ugu noolaan karo, uu lacag heli karo, uu shaqaysan karo, uu salaadiisa tukan karo, uu dacwadiisa wadi karo, uu bulshadiisa ku dhex jiri karo, oo noloshiisa uu habayn karo. Oo qofku kuma kalsoono. Confiancekii baa yaa ka burburay. Marka suuradda waxaa ku jira waxaas oo dhan. Marka dadku inaan u fahmin inaan diraasaynayno Nebi Yuusuf calayhi salaam oon ku samaynayno étude, maaragtay, amba diraaso amba qiraa'o aan ku samayn, lecture aan ku samayno. Waxaan uga jeednaa inaan ku xidhno qisadan waaqica, realityga inaan ku xidhno. Marka arrinta aan ka hadlayna, sidaa sheegtay, waxa weeyaan albii'a tarbawiya. Albii'a waa waxa loo yaqaano environnement éducatif. Waxay ka dhigan tahay halkee buu Nebi Yuusuf ku koray. Qofka bii'adu waa muhiim. Marka environnementgu amba deegaanku, deegaanka looma jeedo meesha uu degan yahay physiquement, jir ahaan uu dhex fadhiya maaha, uu cunto ku cunayay, uu biyo ku cabayey, uu ku raaxaysanayay amba uu ku gaajoonaya maaha. Waa dhinaca waxaan ka eeganaa éducatifkaan ka eeganaa, atarbiya, amba waxaa loo yaqaano alxaadina tarbawiya, dhabta uu ku dul fadhiyay Nebi Yuusuf maxay ahayd? Alxaadina tarbawiya, dhabta uu ku fadhiyay maxay ahayd? Waa waxaa loo yaqaano afka qalaad incubateur. Incubateurka éducatifka ah ee uu ku fadhiyey, dhabta uu ku fadhiyey ee uu kasoo dhex baxay ee na siisay Nebi Yuusuf maxay ahayd calayhi salaam? Amba waxaan oran karnaa altaxadiyaat altarbawiya, mashaakilka halka tarbiyadda ah ee éducatifka ah ee uu la kulmay Nebi Yuusuf maxay ahayd, iyo sidee buu uga baxay waxaasoo problema? Ilan qofka problemyadaa sameeye, qofku maaragtay hadduuna bilaa problem kusoo koro qof ma noqonayo. Markaa saa daraaddeed waan kusoo celinayaa mar labaad: qofka aan caadiga ahayn, insaanka aan caadiga ahayn, waxaa samaysaa tarbiyad aan caadi ahayn. Marka Nebi Yuusuf wuxuu soo maray calayhi salaam tarbiyad aan caadi ahayn, éducatif aan ahayn normal, éducation aan ahayn normal, bii'a aan ahayn normal buu kusoo koray oo aad u kala duwan sida aan arki doono. Marka Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ahaa inan yar oo ku dhashay, waxaa laysku haystaa Ciraaq, kadibna Sham bay u wareegeen, Palestiin. Halkaas buu baadiyaha Palestiin iyuu ku koray baa la dhahdaa. Dadka qaar waxay leeyihin maya, Palestiin buu ku dhashay. Waa dood dhex martay taariikhiyanka, gaar ahaan taariikhiyanka kutubta muqadaska ah ee Injiil iyo Towraad iyo Qur-aanka ka horeysay. Dadka fasira waxay leeyihiin wuxuu ku koray meel la dhahdo maaragtay Ciraaq buu ku dhashay, wuxuuna u wareegay meeshaas la dhahdo, maxaa dhahdaa, Palestine, Nablus. Marka halkaas buu ku koray calayhi salaam wa calaa abiihi Yacquub. Waxaa dhalay Nebi Yacquub baa dhalay. Nebiga waxaa la weydiiyey: dad iyaa ugu karaamo badan, dad iyaa ugu fadli badan, dad iyaa ugu wanaagsan? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Yuusuf baa ugu fadli badan. Maxaa yeelay Yuusuf waxaa dhalay buu ihi Yacquub, Yacquubna waxaa dhalay Isxaaq, Isxaaqna waxaa dhalay Ibraahim. Marka waa silsila dahabiya, waa nasab dahabi ah, nasab lagu abtirsada ka ugu fiican weeye. Yuusuf waa nebi, aabihii Yacquub waa nebi, awowgii waa nebi, kii saddexaad oo ayegiisa saddexaadina waa nebi calayhi salaam, waa abulambiya, waa khaliil raxmaan. Marka Nebi Yuusuf halkaa buu kasoo deesaandeeyey, uu kasoo dhadhacay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wacalaa nabiyina afdalu salaati waaska tasliim wacalaa abihi salaatu wasalaam. Marka waxaan uga jeedaa waxaasoo dhan waxa weeye, maxaa nebigaasi waxaa dhalay Yacquub, wuxuu la dhashay ciyaal 11-a, mid isku bah bay yihiin oo Benyamin baa dhahdaa, inta kalena kala bah bay yihiin, 10-ka kaleetana kala bah bay yihiin. Halkaas ba Nebi Yacquub uu kusoo barbaariyey. Marka hore waa taariikhda un baan eegaynaa. Marka wuxuu soo maray Nebi Yacquub, Nebi Yuusuf calayhi salaam, saddex jaranjaro oo tarbiyadda ayuu maray oo bii'ada markuu soo marayay. Kow, marxaladda koowaad waxay ahayd marxaladuu nuunaha ahaa, marxalatu tufuula, marxaladii uu kobcayey, kobaca uu ku jiray, oo ka bilaabmaysa markuu Ilaahay kulansiiyey biyaha aabihii iyo naalada hooyadii markay kulmeen, ay ku kulmeen caloosha hooyadii, halkaabay kasoo bilaabatay ilaa uu ka gaadhayey maaragtay 7 amba 14. Khilaaf baa ka jira culummada, waan sheegi doonaa, calayhi salaam. Marka marxaladdaa marxaladuu da'da yaraa weeye. Marxaladaas wuxuu kusoo qaatay bii'ada loo yaqaano albii'a albadawiya, meel baadiye ah iyo magaalo isku dhex jirta. Waa si dhulka Soomaalidu u badan tahay, dhulka Cafarta. Dhulkeenu waa miyina maaha, magaalana maaha. Wax badan baan iskaga eegnahay. Dadkeenu waxay moodaan magaalooyinka aan degannahay inay magaalada yihiin. Maaha, waa magaalo dhinaca fisiga, jir waa la magaaleeyey, laakiin caqliga waa baadiye dadku, waa miyi dadku. Marka waxay ahayd magaalo inoo eg miyi iyo waxa isku dhex jirtay, maxaan ku dhahdaa, iyo magaalo yaa isku dhex jirtay oo ku kulmaysay. Nebi Yuusuf calayhi salaam marxaladda labaad wuxuu qaatay marxalatu shabaab, marxaladii dhalinyaranimada oo ka bilaabaysa 14 ama 17 ilaa uu ka gaadhayay bisayl. Marxaladaasina wuxuu ku qaatay aqalkii ninkii askarta xakumayey Masar, amba ninkii xakumayey oo bii'adii labaad ra-iisul wasaaraha ka ahaa, casiizu Misra, ninkii Masar ka talinayay boqorka dabadii, gurigiisa iyo Suleekha ayuu ku barbaaray, oo sidii inan yaroo kale oo la leeyahay ayuu u barbaaray. Casaa an natakhidahu waladan, inaan wiil ka dhiganaan rabnaa. Marka wiil buu u noqday, ilmo yar oo ay dhaleen oo kale ayay u barbaarsanayeen. Marka halkaasuu ku barbaaray marxaladda. Marxaladda saddexaadi waa marxalatu alrujuula wanudj, waa marxaladii uu bislaaday, uu u bislaaday nolosha. Waa marxaladaasina wuxuu ku barbaaray Nebi Yuusuf xabsiga. Marka wuxuu galay dugsiga loo yaqaano almadrasa alyusufawiya, yusufiya, almadrasa alyusufiya, iskoolka Nebi Yuusuf. Wuxuu galay dugsiga Nebi Yuusuf. Maanta waxaa loo yaqaanaa qof wal oo ra'yigiisa loo xidho, caqligiisa loo xidho, maankiisa loo xidho, caqiidadiisa loo xidho, rumayntiisa loo xidho, waxaa la dhahdaa waa iskoolkii, waa dugsigii, waa madrasadii Nebi Yuusuf. Ama waxaan anigu idhahdaa alkuliya atarbawiya alyusufiya, yusufiya. Waa kuliyad, waa faculty, waa machad, waa institute, waa college dhinaca tarbiyadda ah oo uu barbaar ka qaatay, uu ku koray Nebi Yuusuf. Waxay ahayd xabsiga. Marka sijnigii buu ahaa marxaladda saddexaad ilaa uu ka noqonayay qof u diyaara inuu ummadda hogaamiyo. Marka Nebi Yuusuf maraaxisha uu soo maray waa saddexdaa marxaladood oo isa soo dhigtay. Marka waxaa la dhahdaa Nebi Yuusuf calayhi salaam maraaxisha uu soo maray marka la eegayo, marxalad walba waxay leedahay wax gaara oo maanta aan u baahan nahay haddaan nahay dad raba inay isbedel taariikhda ka sameeyaan. Haddaad rabtid taariikhda inaad isbedel ka samaysid, waa inaad akhrisatid dadka taariikhda isbedelka ka sameeyey. Yaa ugu horeeya? Nebiyada ugu horeeya. Nebiyadana waxaa ku jira ambiye qiyaado noqoto ummadaha hogaamiyey. Xataa nebiyada boqorada noqday marka hore waxay soo mareen maraaxil adag. Qofku hadduu soo maro maraaxil jilicsanoo oo ay baashu u bisishahay uun, waxaa la dhahdaa qofkaasi wuxuu noqdaa sida madaxda Africa ayuu noqdaa.
Oo maaragtay baasha ku booda uun, ilan ku bood baa jira hogaanimada, dad ku boodaa jira iyo dad istixqaaq ku hela, u qalma inay ummadda hogaamiyaan, sida Nebi Yuusuf oo kale calayhi salaam. Marka Nebi Yuusuf bii'ada ugu horreeya uu la kulmay amba maaragtay sidaan u eegi karno waa sida calayhi salaatu wasalaam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh, Allah ku barakeeyo. Dabcan bii'ada uu ku koray Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, sidaa tilmaantay, waxay u eg tahay bii'ada dadkeennu ay ku nool yihiin, mii iyo magaalo isku jira, ama mii ha loo soo badnaado oo magaalo ha lagu soo dambeeyo, amba magaalo physically ha la joogo ee caqli ahaan iyo maskax ahaan mararka qaarkood inta badan sidii miiga loo fikiro. Su-aasha aan rabo in aan ku weydiiyo, laba bahood ayay kala ahaayeen. Waalidkuna wuu la joogay oo way isla joogeen. Waxaa tilmaantay in si cajiiba loo soo koriyey. Ahdaafta laga lahaa korsiintiisa iyo sidaa in loo diyaariyo maxay ahayd, sheekhay?
Horta shax, jazaaka Allah khayr walaalkay, waa su-aal aada u wanaagsan. Waxa weeyaan, waxay dhahdaan culummada tarbiyadu, ilmo yaroo caafimaad qaba, markaan caafimaad qaba leenahay maaha ilmo yaroo ka caafimaad qaba jirka maaha, waa ka mid ilmo caafimaad qaba oo beritoole bulshada si caafimaad qabta ula noolaan kara. Sidee loo sameeyaa? Ilaan tarbiyaddu waa sinaace. Iminka fashalka iskuulku waa maxay? Iskuulka reer Jibuuti, iskuulka Soomaalida, iskuulka Etoobiya, iskuulka Masar, iskuulkeenna oo dhan muxuu ku fashilmay? Kuma fashilmin qofka inuu siiyo wax loo yaqaano macluumaad, information, inuu baro mathematic, inuu baro physic, inuu baro geography, inuu baro taariikh. Kuma fashilmin. Laba meelood bay ka fashilantay tacliinta iyo madrasada iyo iskoolka ay dadkeenu ay leeyihiin. Meesha koowaad ku fashilantay waa samaynta weeyaan, waa icdaad aljiil, in la sameeyo generation, in la sameeyo fac, in la sameeyo kacaan cusub oo ummadda u noqda indho iyo dhego iyo aragti u noqda, in la sameeyo waa lagu fashilmay. Arrinta labaad ee lagu fashilmay waxa weeyaan in dadka la baro aqoon nawciya, quality leh, aqoon nawciya. Iminka matalan jaamicadaha adduunka marka la qiimeynayo, waxaan nahay jaamicadda 500aad iyo 600aad baan baxnaa jaamicadaha islaamka oo dhan iyo Africa. 100ka iyo 200 ee ugu horeysa kuma jiraan. Waxaa ku jira jaamicadaha Israa'iil, waxaa ku jira jaamicadaha Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, waxaa ku jira maaragtay jaamicadaha Scandinaviga, kuwaasaa ku jira. Waxa lagu tartamayana waa halkaa: sidee loo sameeyaa generation, jiilkii toddobaad ee nolosha. Waxaa loo bixiyay iminka jiilka technolojiga, jiilka aragtidiisa iyo cilmigu isku xidhan yihiin, jiilka fikirkiisa iyo aragtidiisu isku xidhan yihiin, jiilka dhaqankiisa iyo cilmigiisu isku xidhan yihiin. Waxaasaa ayaa laga fikiraa iminka. Waa generation kalaa la sameynaa, kii toddobaad baa loo yaqaanaa. Annaguna maxaan samaynaa? Waxaan samaynaa jiil markuu jaamicadda ka soo baxay dhahda: "Hageen u shaqo tagaa? Iskool shaqo ma laysiiyey? Haa, waa laysiiyey. Haye, halkeen fadhiistaa? Majliskan baa fadhiisan. Haye, maxaan qabtaa? Sheeko iyo warkeen bes." Eeg farqi udhexeeya. Marka labadaa shayba waa ku fashilmeen iskooladeenu. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan, marka la rabo in la sameeyo jiil, marka la sameynayo ru'ya waa inaad leedahay, waa inaad vision leedahay. Maada turiid anta ka xaakim? Aduu xaakim baa tahay, waddan baad xakuntaa, maxaad doonaysaa? Ma waxaad doonaysaa inaad guryo dhistid iyo aqale? Iyo nin jaamicad ka dhigi jiray waddanka Suudaan oo aadna lacag u lahaa ayaa lagu yidhi: "Lacagtaadii iyo xoolahaagii maxaad ku dhamaysay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhameeyey samaynta iyo diyaarinta ubadkayga. Waxaan ugu talagalay inay ubadkaygu noqdaan ubad waxa aan geliyey ay ka soo baxdo beritoole, aan ii baahan, qofna u baahan, oo Ilaahay kadib waxba u baahan. Marka waxaan lacagtayga iyo xoolahayga geliyey," buuri, "ciyaalkaygaan geliyey," buuri. "Baabuur waan u iibin karayey, guryo waan u dhisi karayey, laakiin beritoole isku dirirayaan baabuurka iyo guryaha." Jabuuti waxaan ku arkaa dad aabayaashood milyoneer ahaayeen, maantana markaad wejiga uga aragtid aad ka weecanaysid, laa xawla, maxaa ku dhacad leedahay, ma aladii qayarahum? Dadkani markaa lama diyaarin, looma diyaarin taxamulu risaala, inay risaalada adiga dabada ay xambaaraan. Marka vision waa inuu yeesho qofka murabbiga ah. Nebi Yacquub marka aragti buu lahaa, waad arki doonaa siduu wax u arkayay Nebi Yacquub calayhi salaam, siduu wax u arkayay uu ugu tilmaamay Yuusuf. Yuusuf muxuu noqon doonaa uu arkayay Nebi Yacquub calayhi salaam, uuna kala hadlay arrintaa Yacquub. Walaalihii maxay noqon doonaan uu arkayay, uuna kala hadlay.
Marka qofku waa inuu fish yeesho. Laba, waa inuu yaqaano waxa loo yaqaano mahaaraatu tarbiya. Qofka wax tarbiyadeynaya, aabba ha noqdo, hooyo ha noqdo, professor ha noqdo, educateur ha noqdo, macallin ha noqdo, waa inuu yaqaano dadka bini aadanka. Waa inaad taqaanid dadku waa noocyo. Noocee buu Yuusuf inuu wuxuu gartay inuu Yuusuf yahay qiyaadi, inuu yahay qofta, inuu cilmi leeyahay, cilmi dhan inuu Ilaahay siiyey oo ah cilmiga fasiraada, waa spécialitégiisu gartay. Iktishaafu lmawaahib waan arki doonaa sidee loo helaa qofku muxuu Ilaahay siiyey. Marka waa inaad heshid taabuu Yacquub uu yaqaanay. Saddex, Nebi Yacquub wuxuu yaqaanay bini aadamka maxaa dhex mari karaa. Qofku hadduu dadka ka duwan yahay waa la xasidaa. Haddaad dadka ka duwan tahay adigu, maaragtay Sheekh Jawharow, ood culummada ka duwan tahay, culummadu way ku xasidayaan. Haddaad fanaan tahay ood fanaaniinta ka duwan tahay, way ku xasidayaan. Haddaad tahay baayac mushtar oo baayac mushtarka aad ka duwan tahay, way ku xasidayaan. Haddaad tahay siyaasi labiq ah oo hogaamiye aad tahay oo hogaamiyaasha kale aad ka duwan tahay, way ku xasidayaan siyaasiyiintu. Haddaad tahay gabadh wanaagsan oo ciyaalkeyga ka shaqaysa, kuwa kale hablo ku fashilan aqalkooga, way ku xasidayaan. Haddaad tahay imaam cod macaan ood codkaaga ummadda uu soo jiidanayo, waa lagu xaasidayaa. Marka xasadku waa dabcun bashariyun, waa dabac bini aadam ku yaalla oo laga daweeyo. Marka wuxuu ka yidhi walaalaha iska ilaali, ha u sheegin maaragtay, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka. Eeg, Walaalaha warka aad ii sheegtay aniga ha u sheegin, haddaad u sheegtid way ku maaragtay mijaxaabayaan oo walaalaha way kula dhasheen.
Kayda. Kuu maleegayaan.
Way ku Way ku maleegayaan, way ku shirqool bay, way ku mijaxaabayaan, way ku afgembinayaan.
Shirqool.
Fayakiiduu laka kaydan. Marka warkaa ha sheegin, xajiso buu yidhi. Waxay kutusaysaa siduu u diyaariyey Nebi Yuusuf calayhi salaam Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Idan marka ilmaha yar marka qofka tarbiyadeynaya waa inuu ru'yada ku darsado aqoon. Aqoontuna ma aha inaad baratid sidee qof loo barbaariyaa, ma aha waxaan lagu bartay iskoolada loo yaqaano kuliyaadka iyo koleshyada iyo fakulteyada tarbiyadda maaha. Taasi waa cilmi nadari ah. Waxaa loo baahay inaad baratid waxa loo yaqaano cilmiga loo yaqaano anmaad ashakhsiya alinsaaniya, dadka bini aadamkii noocyada ay kala yihiin, see u kala fikraan, maxay ku kala duwan yihiin, qof walba muxuu diyaar u yahay, siduu noqon doonaa. Waa inaad baratid ood ku kaalmaysid ilmahaaga. Arrinta saddexaadee inaa maaragtay qofka murabbiga ah amba qofka amba dowladda amba fishinka amba maaragtay wasaaradaha amba aabbaha amba hooyada looga baahan yahay waxa weeya waa inuu garanayo dhibaatooyinka qofka hor yuurara, uuna ka siiyo tawjiihaat, orientation uu ka siiyo orientation. Waxaa ku hor yaalla waxaa sidaa uu Nebi Yacquub uu yeelay calayhi salaam. Ilmahaaga badda ha ku tuurin oo ha daawanin, laakiin u sheeg ma aladii amaamahu, horta maxaa yaalla, oo ugu sheeg sida aan sheegi doona asaaliibta. Marka ilmo yar sidaa u tarbiyadaysid, eeg, Nebi Yuusuf iyo Yacquub bay ka dhex muuqataa, walaalkay Sheekh Jawharow. Nebi Yacquub iyo Nebi Yuusuf maxaa ka dhexeeyey? Waxaan ay sheegaan culummada maanta tarbiyadu. Kow, ilmaha yari bilowgaba muxuu u baahan yahay? Ilma yar haddaa Ilaahay ku siiyo, gabadh hadduu ku siiyo, wiil hadduu ku siiyo, muxuu kaaga baahan yahay adiga ka aabbo? Muxuu uga baahan yahay macallinka? Muxuu uga baahan yahay macallimadda? Muxuu uga baahan yahay dowladda? Muxuu uga baahan yahay qolo walbaba? Ilmo yari muxuu u baahan yahay? Kow, wuxuu u baahan yahay alxubu waltaqabulu min alaakhariin, in la jeclaado. Laabudda min alxub. Ilmahaaga jeclow, jacaylkaaguna inuu noqonin jacaylka bayc mushtarka. Jacaylka bayc mushtarku waxa weeye ibnii laa yuxibunii wa ana laa uxibuhu, ilmahaygu ima jecla, maadaama uunan i jeclin anna ma jecli. Kaasi maaha jacayl, kaasi waxa la dhahdaa waa commerce, waa bayc mushtar. Anta yajib an tuxiba ibnaka mahmaa kaana ibnuka. Ilmahaagu wuxuu dooni ha yeesho, hadduu yahay ilmo caqli gaaban, takhalluf caqliya leh, hadduu yahay ilmo caqli weyn, hadduu yahay ilmo maaragtay mashaakil badan, hadduu yahay ilmo dheer Dhaafdhaaf badan, ilmo ku cadibay hadduu yahay.
Caatifi.
Ubadka waxaa jira ubadka ugu xaraka badan adduunka, ugu mouvement badan. Laba qoloba waa mubdiciin baa, laba qolo waa la iska ilaaliyaa. Ciyaalka kasratu alxaraka tadullu calaa diqati almafaahiim walcaql, caqliga aada u sarreeya. Haddaad aragtid qof dhaqdhaqaaq badan, movement badan, fadhiisan la isrogaya, ordaya, dhakan galaya, gidaar ku dhifanaya, war waxaan waalanaya iga, war waxaan gees ka geeya, African ku celi, wallahi waxaa sax ma aha. Waa inaad aqbashid, waa cajiibkaasi. Ninka caajiska aad u malinaysa iska fadhiye, maaragtay dhexguurka ee aayar iskaga socdee, isaguna waa khatar. Kaasina waa filosof, waa mufakir. Isagana war waxaan ma dhaqdhaqaaqo, aqal unbuu ku dhex jiraayo, waa jaamud, uu hurdaayo, ilaah waad ka nexe. Eeg, labadaasi waa labada hogaamiyayaasha khatarada ah weeyaan.
Marka annaguna labadan ugu nacno waa kuwa waxaan jecel lahay ka kuu soo imanaya ee kulanaya mama, baba, je t'aime, waa ku jecelahay, garabkaas u qabsanaya, kaas baan jecel lahay. Laakiin saa maaha, ina taa baan jecel lahay, kuwa maaha. Ilmahan baa khatara. Marka kullu waxay u baahan yihin markaan jacayl iyo maxay u baahan yihin in la aqbalo. Waxa waan aragnay, waxaan ku aragnay waaqiciyan baan ku aragnay, ilmahaaga haddaad aqbashid wuxuu kuu soo dhowaanayaa 1000 jeer. Macallinku ardaygiisa hadduu aqbalo wuxuu u soo dhowaanayaa 1000 jeer. Haddaad aqbali weydid bimaa lahu wamaa calayh, wuxuu dhibaato leeyahay iyo wuxuu wanaag leeyahay haddaad aqbali weydid, uu kaa durkaya. Waa sida shucuubtu dowladaha maxay uga durkaan? Dowladihii baa ka durkay. Marka waa sida ciyaalka, kulamaa nuxibuhum yaqtaribuuna ilayna, kulamaa nataqabaluhum yaqtaribuuna ilayna. Waa qaacido, mar kastoon aqbalno waa taas way nusr. Arrinta labaad waxa weeye alxaaja, ilmuhu waa inuu helo security social, social security waa inuu helo ilmaha. Alxaaja ila alamaan alijtimaaci, ilmuhu wuxuu u baahan yahay inaad dilin. Haddaad dilaysid ma haysto security social amba social security ma haysto, amaan ijtimaaciya. Ilmaha haddaad caayaysid, yaa haddaad caayaysid, dhaadhaan, doqon, wax ma tare, wax ma tarto, wax ma qabato, maaragtay.
Damiin.
Islaamaha waxaan markaan yaray waxaan maqli jirnay, ma dheertii baan soo qaatay, ilmihii waan ka imiday, waxba ma tihid. Ee kelimaadkaasi daaratun hayru naafica, waxba taraya. Ee haddaad ilmahaaga securitygu maaha inuu markuu aqalka yimaado naaladii iyo baastadii iyo bariiskii helayo, dam ka siinayo, maqsi ka galayo, teknolojiyaga ku dhaqmayo maaha. Waa inuu ilmuhu markuu ku garab fadhiyo yaquul maa yashaa, wuxuu doon oran karo. Uu kaa oran karo, aabba hee, wax ma kuu sheegaa? Maya. Aabba waxaa tahay wallahi oday dictateera tahay, wallahi waxbana aad ku samayn karin dee, ma dilaysid, ma caayaysid. Hooyo wax ma kuu sheegaa? Haa hooyo, wallahi way kaa fadhidaa, saa baa tahay hooyo. Gabadhu waa inay ku tiraahdo aabba waxaa baa tahay, hooyo waxaa baa tahay. Ilmuhu waa inuu kuu sheegi karo, uu kula hasaawi karo, uu kula sheekaysan karo. Mar baan ku oran jiray ilma aan dhalay, maxaad iila sheekaysan lahdaa? Iminka aad baan u sheekaysanaa. Wuxuu igu oran jiray, aabbo waan kaa cabsoodaa. Marka waxaan isweydiiyey, ilmahaygu muxuu iga cabsoodaa?
Waa sax.
Critic baan isku sameeyey, waa isnaqdiyey. Waxaan ogaaday inuu indhahay ka cabsoodo sidaan u eegayo. Ila markuu wax sameeyaba indhahaan ku giiraya, ma garan, waa ku dilayaaba indhaha. Oo ilmi yaraa elbo el Jabuuti el bay tirada, uu baxsanaya ilmi yaraa, uu jaraya, uu ordaya, meesha uu iskaga tagaya, uu kaa dhuumanaya, dad kale uu kaa raacaya, kuguma soo noqonayo. Marka maxaa lagaga baahan yahay? Inuu ilmuhu helo amaan ijtimaaciya. Nebi Yuusuf calayhi salaam aabihii wuxuu ka haystay amaan ijtimaaci. Wuxuu u sheegay wax wal oo sira, aabihii buu u sheegay. Aabihii buu ku yidhi, sida aayadda aan ka arkayno, yaa abati inii ra'aytu axada cashara kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum liya saajidiin. Marka aabihii asraarta uu arku uga warramay, uuna ku kalsoonaa aabihii inuu yahay nin caalim ah. Waa nebi bade, waa nebi, waa Ilaahay baa waxay u sheegaya. Marka inuu aabihii qaa'id yahay, cabqari yahay, uu arkayay. Marka taasi waa muhiim. Arrinta saddexaad waxa weeye, ilmuhu wuxuu u baahan yahay inuu nolosha ku guulaysto, six resi najaax, ya najaax, inuu nolosha ku guulaysto u baahan yahay.
Success.
Atta ya maxaa tiri?
Sax, success baan sheekh, waa sax.
iyo Success ha, amba resi, amba najaax, amba guulaysi, amba liibaan, amba horumar iyo tafawuq, inuu dadka kale ka sarreeyo. Eeg, ilmaha haddaad ka tiraahdid, wallahi adigu waad fiican tahay, laakiin muwaanyaa baa tahay, dhadhaxaad baa tahay. Eeg, adigu waad fiican tahay, amba gabadha adigu waad fiican tahay, laakiin nolosha waad yara riixaysaa, Ilaahay kula jira, waan kuu cabsoonaya haddaad ka tirahdid. Ilmaha wuxuu odhanayaa, odaygan kuu cabsoonay iska tago, mid kuu cabsoonayn dodoonade, badiil tarbawiya, amba hooyada buu iska tagaya, bay iska tagaysaa. Badiil maxay gabdhaha yaryari 18 jir, 19 jir, 20 jir markay gaadhaan, guriga hooyadood iyo aabahood maxay uga tagaan guri kale u qaataan sida caddaanka? Limaada? Lianna halkan waxay noqotay xaatina, waxay noqotay maaragtay incubateur bay noqotay, environnement fashil ay noqotay. Way soo jiidan weyday, way bedilaysaa. Marka waxaa la dhahda gogol bedel bay samaynaysaa, meel kale iska dhex hesho, amba uu wiilku iska dhex helo ayuu dodolanayaa. Marka waa inaad Tustid, waa inaad ku tiraahdo ilmahaaga, wallaahi meelaha uu ka gaaban yahay qofka loogama sheekeeyo, meeluhuu rahiib ka yahay, caqli badan ka leeyahay.
Raadsanaya.
Qof walba wuxuu leeyahay mawhibo, doon buu Ilaahay siiyey. Meesha waa mutafawiq buu ku yahay, meesha kori oo kobci oo tus xaaje, waa biswa. Eeg, Nebi Yuusuf calayhi salaam muxuu u sheegay markaa nebi Yacquub muxuu u sheegay? Wayucallimuka min ta'wiili axaadiith. Ilaahay wuxuu ku barayaa adiga hee Inaad noqotid ninka adduunka ugu xariifsan manaamka marka la arko ee saxda ah, ninka dadka u macneeya. Waxaad noqon doontaa nin fasira nolosha.
Fasira.
Waxaad noqon doontaa nin mustaqbalka bini aadamka dhisa. Wuxuu u sheegay spécialité-ga uu yeelanayo, meesha uu kaga duwan yahay dadka kale. Halkee buu Nebi Yuusuf kaga duwan yahay bini aadamka? Wuu u sheegay. Marka ilmahana uu u baahna in loo sheega dee. Ilmaha inuu kaa maqlo u baahan yahay. Tarbawiyan waxaa qalada inuu ilmaha kaa maqlo ceebaha un. Tarbawiyan waxaa qalada inaad ilmahaaga uga sheekaysid dhinaca educativeka, educationka, inaad ilmahaaga educationka inaad uga sheekaysid fashalkiisa. Ko noodka markuu kaaga sheekay imtixaanka markuu soo maro, maxaad keentay? Amba saasaa ku dha, maxaad keentay? Wuxuu yidhi waxaan keenay saas, taas waxaan keenay A, taas waxaan keenay A, tanna C baan keenay. Alle, C baad keentay. Eeg, labadii eegii kumaad farxin, tii C-gaad iyaa kaa nixisay. Marka adiga waxaa lagaaga rabaa inaad tidhaahdid laa ilaaha ila Allah, ma laba A baad keentay? Ha, iyo xabad C-ya. Xabadda C-gu macno male, dhanka eedaad ku fiican taadu. Wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiis. Waa inaad qofka mustaqbalka u diyaarisid. Arrinta afraad waxa weeye, ilmu wuxuu u baahan yahay in laga yidhaahdo nin baa tahay ama gabadh baa tahay. Ta'kiidu daat, inuu jiro inaad tustid ilmahaaga. Haddaad tustid inuu jiro, wuxuu odhanayaa maantaad bilaamaysaa. Cantar ibnu Shadaad, maaragtay geesigii la odhan jiray carabka ahaa, jidh madow buu ku dhashay. Aabihii markuu arkay inuu carabta ka duwan yuhu madow yahay, adhiga iyo geela iyo lo'da u diray, khalaas, nolosha uu ka saaray. Wuxuu ihi kani waxba ma qabanayo, waxna ma tarayo, adhiga ha raaco. Okay, ninkii geesi buu noqday, wuu isdhisay, laakiin aabihii ma ogo. Ayaan baa ciidan baa soo weeraray reerkii, digaandig baa laga dhigay reerkii. Cantarna nin xoog weyn buu ahaa oo jidhka maaragtay dadka madow oo kale leh oo dhisan buu ahaa. Wuxuu ka yidhi odaygii, yaa Cantar, ilayka cani, iga difaac dee cadowga. Wuxuu yidhi aabba, addoonku wuxuu yaqaanaa sida xoolaha loo liso. Ilaan xoolo unbaa ii dirte, xoolo lis iyo raac maxay bartay buu yidhi.
Loo raaco.
Markaa buu ka yidhi inankiisii buu addoon ka dhigay maadaama uu jirkiisu madow yahay. Yani carabta islaamku wuxuu ku xidhay caqligoogu wuxuu ahaa caqli dameer buu ahaa. Ilmahaagii oo madow ku dhashay adaa dhalay ee da'antaadii buu leeyahay, laakiin uu kaa duwanaaday uun wax kaluu ka dhigay. Marka muxuu ka yidhi? Anta xur, maanta dabadeed xor baa tahay e waxaa doonaysa. Ta'kiidu daat, inuu jiro u sheegay. Uu wada laayay wixii soo weer, aqalkii oo dhan buu difaacay.
Kalsooni.
Haddeeta wuxuu noqday Cantar ibnu Shadaadka adduunka la yaqaano ee istuwaarka carabta galay ee loo yaqaano geesigii, geesiyadii weynaa islaamka ka hor ee carabta, maaragtay intuuna Khaalid iyo ay soo bixin iyo Camr bin Caas iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cali bin Abi Taalib iyo ayna soo bixin. Idan waxaan kuu sheegay waxa weeyaan, qofka bini aadamka waa in daadkiisa la jirsiiyo. Nebigu alayhi salaam muxuu ku oran jiray? Hebelow, yaa waxaa tahay Ilaahay wuxuu ku siiyey sifada deganaanshaha iyo dulqaadka. Marka nebigaa ku oranaya, nin buu ka leeyahay. Annakuna waxaan leenahay qofka haddii la ammaano, hee, uu qooqi ha ammaanin. Hee, maxaad ka oranaysaa? Wallahi xalay toole xalay toole waan ku dhegaysanayay, barnaamij iska fiican baad kaadi.
Iyo wariis buu ka
Eeg, barnaamij fiican baad, barnaamij iska fiican baad kaadisay. Wallahi xalay toole war waa iska fiicneedene, waad fiicneedeen ma oran, waa iska fiicneedene. Wuxuu ku oranayaa wallahi inankaagaan arko, hee, wallahi inankaagu iska fiicnaadee, iskoolka si fiican buu dhigtaay, wuu fiican yahay, wuu iska fiican. Annaku ma quudhno, quudh quudh ilmahaaga uma quudhaysid waxa fiican. Ta'kiidu daat waa inaad ilmaha tirahdid waa jirtaa, waxa aniga ani hay noqonin, iga fiicnow, aniga adiga ayaa iga fiican. Ta'kiidu daat gabadha saa ka dhe. Arrinta kale ee cajiibka ah waxa weeyaan waa waxaa Nebi Yuusuf ka arkayna, aabihii nin jiruu ka dhigay. Wayutima nicmatahu calayk, Ilaahay nicmad buu ku siin doonaa cajiiba. Nin caadi ah ma tihid buu ka yidhi, caadi ma tihid, waxaad noqon doontaa hogaamiye, nebi baad noqon doontaa, ha isku safaadin. Waa loo sii sheegayaaba, isagoo ilmeeraa loo sii sheegayaaba. Arrinta kale waxa weeyaan alxaaja ila alxuriya. Ilmu wuxuu u baahan yahay inuu xor ahaado. Haddaad mar kastaba ilmahaaga aad ka dhigtid waxaad dhoodhoobaysid, aabbo, hooyo, maaragtay, amba inanta aad ka tirahdid aabbo, hooyo, maqsinka maxaa ka samaynaysa? Waxbaan akhrisanaya. Maxaa akhrinaysa? Buug baa akhrisanaya. Muxuu ahaa buugu ahaa? Wallahi buug wuxuu ahaa buug caynkaasa. Oo maxaa ku dhex jira waxaas? Maxaa ka dhigtaa? Waa imtixaan. Waxaas waaba cajiibe. Aabbo, hooyo, maxaa sameynaya?
Interrogation.
Waxaas maaha.
Waa Interview.
Qofku waa xorriyad waa inuu haysto. Qofka haddaa ka tirahdid markuu bahalkiisan haysto uu maaragtay uu daawanayo, maxaa ka daawataa? Itus, waan wada eegayaay. Islaamo caynkaasa ma jira. Islaamo waxaa jira ilmaha yar hadduu aqalka hurduu daawanayo, go'a ka dulqaada. Waan kugu qabtay, maxaad igu qabatay? Waxaad daawanaysay dee, maxaad daawanaya? Ilmaha ma askari baa tahay adigu? Ma booliis baa tahay adigu? Ma mukhaabaraad baa tahay? Ma sirdoon baa tahay adigu? Maxaa ka shaqaysaa adigu? Ilmahaaga daa, xorriyadda u daa, laakiin waxu qiyam zarc waa sheegi doonaaye, zarcu lqiyam baa jira. Ilmaha vaalerada Maaragtay, vaaleerada qiyam waa lagu abuuraa, waa lagu beeraaye ilmaha maaragtay lagama cabsiiyo.
Ku beer.
Marka xurriyaddu waa muhiim. Nebi Yuusufna xurriyaddaa buu haystay calayhi salaam. Yartaca wayalcab, anaga shabanta hore uu ciyaarayey, uu raaxaysanayey, uu ordayey, aqalkuu soo gelayey, uu ka baxayey, hooyadii buu u tegayey, aabihii buu u tegayey, walaalihii buu dhex fadhinayey.
Cajiib.
Noloshoo dhan xorriyad buu ku haystay oo maaragtay joogso, fadhiiso, kac, seexo uun ma ahayne. Nolosha waxay inta badan xorriyad buu haystay, saacadda la yaqaano ee la seexanayo way u nidaamsaneed. Arrinta ugu dambaysa waxayn ilmuhu wuxuu u baahan yahay alxaaja, wuxuu ilmuhu besuwa u qabaa in la isku xidho tarbiya, lacib tarbawiya. Waa inuu ilmuhu helo ciyaar tarbiyadaysan. Ee dadkeenu ciyaarta waxa u yaqaanaan waqtiga faariqa.
Tarbiya tarfiihiya.
Tarbiya maxaa u yaqaanaan ciyaarta waqtiga faariqa. Waraa iskoolkii ma dhamaysay? Ha hore soo ciyaar. Inay ciyaartu tarbiya tahay ma yaqaanaan. Ciyaartu waa tarbiyo.
Taasoo waa loo yaqaan.
Kolkol buu ilmaha yara aan dhalay markuu ka ugu yar markuu aqalka wuxuu sameeya garan waayo, wuxuu sameeyaa waxyaalo waali ah. Waa naxnaa, maxaa samaynaysaa? Waa nin u baahan inuu aqalka buxuu soo ciyaaro. Aqalkii baa lagu hayaa, wuxuu ku leeyahay no, waa revolt baa revolt. Wuxuu diidan yahay baqaa'uhu fi lbeyt waa khata. Guriga inuu dhex fadhiyo 24 arbac waxbuu diidan yahay.
Ciriiriga.
Marka wuxuu sameynayaa action an waan qoslaa markaa. Laakiin dadku waxay dhahdaan war suuya keena leeyahay. Actionka uu sameynayo waxa weeyaan wuxuu doonaa inuu baxo, yuriid an yakhruj, laakiin ma cabiri kara. Haddaa ka tir iska baxo, iska soo ciyaarna, wuxuu kale ma doonayo. Limaada? Lianno energygan energy baa ku dhex jira xoog badan, waa inuu soo saaro energygan, yajib an yukhrijaha. Dadka qaarkood ilmaha ciyaarta waxay uga dhigaan objective. Wuxuu ku leeyahay ilmahayga waxaan geeyaa xagga Canada oo kale, waxaan geeyaa Toronto kubad buu kusoo ciyaaraa, waxaan geeyaa Montreal kubad kusoo ciyaaraa, waxaan geeyaa Alberta kubad kusoo ciyaaraa, waxaan geeyaa Vancouver kubad kusoo ciyaaraa, waxaan geeyaa halka saa baan gaari ugu sidaa. Wamaada bacdu? Maxaad gaari ugu sidaa? Markuu ilmaha ciyaaray 20 jir, 20 jir gaadhina, juweerna ma noqdo, ciyaartooyna ma noqdo, iskoolkiina kuma najaxo, noloshiina cilaaqadii kuma najaxo. Eeg, annaku waa inaan waxa aragtida dhan aan ka leenahay nolosha waa inaan bedilo weya. Marka Nebi Yuusuf waxa oo dhan buu haystay calayhi salaatu wasalaam. Waan ka baxay sheekhaygii. Haddii aan ka jawaab su-aashiina ma garanayo.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aashii si faahfaahsan baad uga jawaabtay, Allaha ku nuuro. Weliba casharo aan odhan karo waalidiinta hadday qurbo joogaan iyo haddii ay qarankii joogaanba waxay u baahan yihiin casharadan inay qaataan. Runtii casharadani waa casharo diyaarinaya qiyaadada mustaqbalka, waa casharo diyaarinaya bulshada mustaqbalka, bulshada berritoole. Bulshada maanta joogta waa bulsho aanan shalay soo helin fursaddan aan ka sheekaynayna sheekhay, maysan soo helin shalay.
Arun weya, arun weya.
Taas awgeed maalin hore waxaan idhi maanta waxa aan goosanaynay waxa weeyaan wixii ay noo beereen kuwii inaga horreeyey shalay. Ee waa in beerta maanta la wanaajiyo sida jiilka berri soo socda beer wanaagsan ay u goostaan, yacni wax wanaagsan ay u goostaan.
Sax weya.
Sheekh, khayr Allah ku siiyo. Arrimaha ciyaarta iyo in yacna waa su'aale isweydiin la maxaa ka dhexeeya ilmuhu in uu helo tarbiya tarfiihiya, yacna ciyaar la socota waxbarasho ku dhex jirto, in uu waalidku fahmo jihaynta ilmaha da'yada uu marayo, ileen 7 markuu gaadho sibuu yahay, 14 markuu gaadho sibuu yahay, 21 markuu soo gaadho si kaluu noqonaya. Arrimahaasi runtii waa arrimo u baahan in waalidiintu, waana ku dhiirigelinaya inay isdul taagaan, ay raadiyaan hooyooyin iyo aabbayaalba dhammaan. Waxaan idinla wadaagi lahaa dabcan walaalaha groupkii aan idiin sheegnay ee Suurat Yuusuf aan ku baranaynay ee waaqic aan ugu soo dhaadhicinaynay, waa idiin soo qoray, kusoo biray insha Allahu tacaala. Sheekh, qoysku markuu sidaas yahay, uu Yuusuf uu ku soo koray qoyska caynkaa ah, aabbiyo hooyo wax isla fahansan oo weliba mustaqbalka garanaya oo ka fikiraya oo maaragtay diyaarinaya, ilmihii ay dhaleenna siiyey thiqada, arrimaha aad shanta qodobeed hadda aad soo tirisay siiyey, asaaliibta loo adeegsaday qayb ka mida waad sheegtay, wax maad inoogu dari kartaa u dhiman weli in qaa'id lagu diyaarin karo, bulshada soo socota lagu diyaarin karo?
Haye.
Bulshadana reer Jabuuti maxay u baahan yihiin si ay ugala baxaan cashar ay ugu dabaqaan nolol maalmeedkooda maanta, ka Geeska Afrika Soomaaliyeed hadduu yahay iyo ka Itoobiya joogaba, Geeska Afrika oo dhan? Ku soco sheekhay, khayr Allah ku sii.
Okay, jazaaka Allah khair. Horta Waxyaalada yaab kale oo su'aalaha darxiday waxaa cajiiba waxa weeyaan, inan baa ii soo qoray mar dhaweyto, maalin kasti markaa leef noo soo geshid Jabuuti dhibaatada ka jirta ka hadal. Marka wuxuu ii qaatay inaan ahay qof siyaasiya oo Jabuuti uu ka sheekeeya. Ee khaladadan galayna ka mid tahay. Annaku waxaan diyaarinayna waxa weeyaan waa cilmi tarbiya ah. Adigaagan doonaya inaan Jabuuti ka hadalno maalin kasta leef aan ka sheekayno, waxaa laga rabaa inaad fahantid inaad u baahan tahay inaad wax baratid si aad Jabuuti u bedeli kartid, si aad Soomaaliya u bedeli kartid, si aad waddanka u bedeli kartid, waa inaad wax baratid. Macno male inaad noqotid mucaarad Ismaaciil Cumar Geele ka horjeeda oo beri tolna adigu Ismaaciil Cumar Geele aad noqotid. Macno ma sheegaysa taasi. Waxay u baahan tahay in Allaha laa yugayiru ma biqawm xataa yugayiruu ma bianfusihim. Annaku waxaan nahay ducaad, ducaad baan nahay. Mar waxaan ka hadlaynaa siyaasadda, mar waxaan ka hadlaynaa tarbiyadda, mar waxaan ka hadlaynaa taqyiirka, mar waxaan ka hadlaynaa salaada, mar waxaan ka hadlaynaa qur'aanka, mar waxaan ka nolosha oo dhan baan ka hadlaynaa. Meel quraata un indhahayagu ma haystaan. Annaku ma nihin Ismaaciil Cumar Geele dad eryanaya keligii ma nihin, laakiin waxaan ka fikiraynaa generationka Ismaaciil Cumar Geele la bedilaya muxuu yahay. Yuusuf annakoo eegayna, suuratu Yuusuf annakoo eegayna calayhi salaam. Marka waxaan u imanayaa waxa weeyaan, su'aasha aad i weydiisay waa su'aal muhiim ah. Eeg, Nebi Yuusuf calayhi salaam qur'aanka wuxuu ku soo arooray 27 jeer. Sheekh Jawharow, wuxuu ku soo arooray 27 jeer, 27 jeer buu ku soo arooray. Mar 25 jeer suuratu Yuusuf baa lagu sheegay calayhi salaam magaciisa. Suuradda dhan bay say ka sheekeynaysaa, amba si mubaashira amba si qeyra mubaashira. Labo, wuxuu ku soo arooray suuratu Ancaamna mar buu ku soo arooray, suuratu Ghaafirna mar buu ku soo arooray calayhi salaam. Marka nebi Yuusuf markaan ka sheekeyna bii'ada uu ku rabaysmay, environnementga iminka reer Jabuuti ka soo qaad, environnementga ay ku rabaysmanayaan, ay dhex fadhiyaan, hadday eegaan waxan bay ka faa'iidaysanayaan. Ismaaciil Cumar Geelle maxaa loo bedeli kari laayahay 22 sannadood? Jirada Ismaaciil Cumar Geelle haysata iyaa qaar badan oo annaka inaga midana haysata. Nafsul marad baan ka ashkatoonayna. Ismaaciil Cumar Geelle jaad buu cunaa, adiguna jaad baad cuntaa. Ismaaciil Cumar Geelle uu barjeeya, adiguna waa barjeysaa. Ismaaciil Cumar Geelle maaragtay dadka u waala, adigu eeg. Waa ina isbeddel maskaxiyan waa inay dhacdo, waa inaad ka duwanaatid Ismaaciil Cumar Geelle iyo systemkiisa, waa inaad si aad u bedeli kartid. Marka suuradda Yusuf waxaan uga sheekeyna waxaan waa arrinta. Marka waxaan sheegayaa walaalkay maaragtay Jawhar iyo culimmadii dhegeysanaysaaba, walaalaha, anwaa bii'aadka tarbawigu waa afar nooc. Bii'o walba, nooc walba wuxuu leeyahay laba. Ya marka aan sheegayno environnementga qofku ku rabaysmayo, maxaan odhanay? Waa afar nooc oo noociiba laba ay tahay. Kow, ta ugu horreysa waxa weeyaan bii'aadka loo yaqaano almusabita iyo almushajica. Waxaa jira environnement ama deegaan ilmuhu ku barbaarmayo, maxay keentaa? Qofka way qalbigay ka xumaysaa, waa musabit. Meel dadku ay lagu leeyahay markaad shaqada, markaad jaamacadda ka soo baxdid, hay maxaa soo dhigatay? Wallahi waxaan soo dhigtay science, computer science baan soo dhigtay. Maxaa soo qaatay? Master baan soo qaatay. Maxaa doonaysaa? Shaqo. Iyo way kugu dhamaatay, shaqa ma jirto meesha. Waa bi'a musabita. Okay, mid kale wuxuu hooyadii baa kale ama aabii baa kale, qofkii yaraa ama gabadhii yarayd, hooyo ama aabo, ha maxaad iskoolka u dhiganaysaa? Kuwii horeba shaqo kuma helin, kuwii horeba waxba kuma gaarin, maxaa ku cadibaya? Waa bi'a maxaan u bixinay? Musabita. Okay, waa bi'a qofka himadiisa yareynaysa, ya waxa uu rabo iyay yareynaysa, dilaysaa, hoos baa u dhacaysaa.
Dilaysa.
Iyo bi'a mushajica jirta, bi'a qofka gargaaraysa oo kale. Aqoonta looma barta shaqe eh, waxaa loo bartaa noloshay xakuntaa aqoontu. Ninka cilmiga leh iyo ka cilmiga lahayn noloshoodu way kala duwan tahay. Marka aqoontu waa aqoon, aqoon u baro oo hadaf ka dhigo. Okay, ilmahaaga markaad ka aragtid dhibaato weyn isagoo samaynaya, nin baa beri ilmihiisiiba ku arkay isagoo sigaar cabay, ya isaguna uu caba, odayguna sigaarka uu qeejiyaa. Ilmihii sigaar qeejinaya buu arkay, uu naxay, uu u yeedhay, uu garaacay. Sigaarka yaa qiiji ku yidhi? Inankii yaraa hoosta wuxuu ka yidhi, qiijiye iyaa iga leh, maxaad u qiijinaysaa? Uba qiijiyaasbe, muxuu aniga ii sheegi karaa buu yidhi. Okay, uu fahmay yarkii yaraa, caqli buu yeeshay. Wuxuu yidhi, aabo, adba waa qiijisaay. Odaygiina caqli kale uu la yimiday, wuxuu u soo iibshay shan baakeed oo sigaar. Dukaankuu tagay, shan baakeed oo sigaar uu soo iibshay, maqsinkuu ku xidhay. Wuxuu yidhi, dhammee shanta baakeed ka dhadag, waa bariis fiican iyo baasta ku jirtay. Kii yaraa uu qiijiyey, ku celi, uu qiijiyey, ku celi, uu qiijiyey, ku celi, uu qiijiyey. Markuu baakeed ka takhalusay 20 hal, Kii kale u furay haddana wad uu ka takhalusay. Kii saddexaad buu furay, uwa kii yaraa u dawaqayba, kii yaraa sigaar ba uu ka xanaaqay hadeeto. Aabba sigaar, aabba waa lagu dhinta sigaarka. Okay, caqli buu ula yimid marta. Waa odaygaa mushajic buu ahaa. Markii dambe odaygii muxuu yidhi? Anigana waxaan tagay miskiidka oo Ilaahay baan beriyey, salaadaan tukaday, waxaan Ilaahow inacsii, waan nacay buu sigaarkii, waan daayey. Marka qofku waa bii'a mushajica, ilmaha wuxuu baahay bii'a mushajica. Arrinta labaad waxa weeye bii'a saxiixa jirta, waa environnement caafimaad qabaa jira iyo environnement xanuunsan. Oday iyo islaan subaxii markay soo kacaan ba iscaaya ha.
Sheekh Cabdiraxmaan, raalli noqo. Waxaa dhici karta maadaamay dadkana daawanayaan qaarkood, yacna mararka qaarkood maadaamay culummadu waxa ay tilmaamayaan, waxaa dhici karta inay qaarkood sameeyaan. Marka tajrubadaasi ma qasabba inay dadkao dhan ay wada sameeyaan?
May, adiguna ibdaac baad la imanaysaa, adiguna wax kale la iman kartaa.
Ha, waalid kasta ibdaac ka duwan kii hore inuu la yimaado. Jazaak Allah khayr, sheekh, ku soco.
Inuu la yimaado. Waxaan sheegayaa un ilmahaaga waxaa ka dhici kara wax walbaba. Sigaar buu cabbi karaa.
Saxiix.
Ilmahaaga wuu zinaysan karaa. Nebiga nin baa u yimid oo kale, ya Rasuulallah, zinada ii saamax, ii fasax. Wuu ka cilaajiyey. Nin ilmahaagu khamrigu baran karaa, khamriga si baa looga daweeyaa. Ilmahaagu mukhadaraadku baran karaa, si baa looga, ilmahaagu ciyaalo suuqu raaci karaa, si baa loo, ilmahaaga wax kasta ka filo. Ilmahaagu maaha nebi, maaha yani wax غayr caadiya. Marka waa taas waxaan uga jeeda. Marka aduu noqo bii'a mushajica, ilmahaaga xaadinada ku soo dhawee dhabtaada, ha eryin, ha ka hadhin, daba soco. Sida Soomaalidana ha noqonin, hadaba ooyin, wallahi waa ooya de way bahdilaysaa aaba, way bahdishaysaa, ma aha. Laakiin daba soco, dabagal cilmiyaysan, ka hadhayn, tus jacayl, soo jiidasho tus, waxaasoo dhan. Bii'ada labaad waxaan odhanay waa bii'ada caafi, environnemaaga caafimaadka qaba iyo environnemaaga buka ee jiran. Iminka matalan environnemaaga qofka ku koraya Soomaaliya oo kale muxuu ku korayaa? Rasaas buu maqlayaa, qarax buu maqlayaa, dil buu maqlayaa, qoloqoluu maqlayaa, qarax iyo cay buu maqlayaa. Waa bii'a mariida, waa environnement jiran weeyaan. Qofka Jabuuti ku koraya muxuu maqlayaa? Qolo maa tahay, shaquu ku helayaa, wuxuu shaqo ku helayaa maaragtay buur aho ama buur ku tiirsanow, wuxuu maaragtay shaqo ku hela. Waa bii'a bugta weeyaan.
Sacabayn.
Waa sacabayn, waa inaad isku ekeysiisid. Mid baan ku yidhi, maxaa jaadka u bilowday? Reer Jabuuti oo jaadka cuni wadaad ahaa. War maxaa jaadka u bilowday? Noloshiibaa ila qaban weydo, waan la qabasiinaya buuri, waa la qabasii. Mid baa jira ilaa wasiir gaadho aan saaxiib ahaan jirnay oo ooyi jiray oo markuu wadaadka ahaa oo muxaadaraadka gelayay. Markii dambena wuxuu la bilaabay filinkii, uu socday, uu socday. Dadkaan u sheegay warkan uu sii socday, iska ilaaliyaan ku yidhi. Isagoo markii dambe waxaan niba jaadka u cunaa sida kuwa kale aynan u cunin. Oo libaaxo waa mafaatiix badan oo la qaatay Jabuuti oo isku ekeysii baa dhahdaa, oo maaragtay adigoo faqiiraan tagaysaa maaragtay bahalka maxaa la dhahdaa, bank, waxaad leedahay waxaan doonayaa Land Cruiser baa maaragtay 8 malyuun oo faran ah yaa ku dhacaysaayo. Waa inaad sidaa tiraahdo markaa wadida lagaa fajaco oo dadka saa u eegaysidoo markaad maqaaxida soo gashid mafaatiixda miiska ku tuurtid, jagagagagacadirisisidoo markaad fadhiisatid bar maxaa doonaysaayo, waan alaabtaa keeno. Waa system dhan oo cajiiba. Qofka meeshaa ku nool uu jiran yahay ma arkayo style inuu cunuu buka ma arkayo. Meeshan waxaad arkaysaa nin millionaire oo maqaaxi soo galaya oo iris kaga fadhiisanaya oo cunto yar dalbanaya oo islaantiisa hor fadhido, mid waxaa ag fadhiya maaragtay gaardiyaana oo maaragtay waardiye ah, waxaa halkan ka fadhiya. Noloshu normal ma normalkii bay ka saareen. Waa bii'a mariida, waa environnement buka. Maxaa ka soo baxaya? Dad jiran baa ka soo baxaya. Environnement caafimaad qabana maxaa? Sidaa Nebi Yuusuf oo kale salaam environnement caafimaad qaba uu ku koray oo aabihii jecel yahay oo la barbaarinayo oo dhinac kastiba laga joogo. Okay, ta saddexaadi waxa weeyaan waxaa jira environnementaga loo yaqaano jaadib iyo daarid, mid ku soo jiidanaya jira. Markuu ilmuhu yar aqalka imanayo wuxuu dareemayaa inuu hooyadii sugayso ama gabadhu hooyadii sugayso, madaxay ka dhukanaysaa, maaragtay laabtay ku qabanaysaa. Maxaa jira? Nin baa beri baan ka sheekeeyey ilmaha aad jeceshahay waxaa jira meel laga dhukado. Ilmaha haddaad leedahay waad guulaysatay, haddaad ka leedahay meel baa laga dhukadaa, madaxaa laga dhukadaa, lianna halkani waa hogaankii ilmihii guul. Markaad tusaysid ilmaha inaad jeceshahay qalbigaa laga dhukadaa. Ilmaha markaad karaameynaysid dhabarkaa loo salaaxaa. Gaalada umika arkaa dadku dhabarkii ka salaaxaya. Mid baa maalin arkay ilmihii yarayo ooyo oo dhabarka salaaxaya. Waxaan ku yidhi, maxaa dhabarka u salaaxaysaa? Wuxuu yidhi, wuu ooyaya. Dee lama saa maha ka yidhi. Ilmaha marka la karaameynayo Laga leeyahay libaax baa tahay, lion baa tahay, geesi baa tahay, yaa salaaxa. Laakiin markuu ilmuhu ooyo calaacalayo, shaf laabtaa laga shadaa, waa la soo dhaweeyaa. Waxaan layskama sameeyo, waxa waa cilmi la daraaseeyey oo psychological iyo psychology lagu daraaseeyey. Annagu waa la salaaxaa bay kulli, qofka waa la salaaxaa. Oo hagee laga salaaxaa? Dhabarkaa laga salaaxaa baa la waa dhabar salaaxu macnuu leeyahay. Marka waxaan waa ilmaha yar markuu guriga soo galo, hadduu kugu soo horreyn waayo, salaamu calaykum ku oran waayo, waxaa tahay environnemaaga daaridkaa tahay, ilmahaaga waa col baa tihiin, waa eryanaysaa.
Way shaqaynayaan.
Jaadib ma tihid, jaadib soo jiidasho ma leedihid.
Caynada.
Waa sidii rasuulka, fabima raxmatin min Allahi linta lahum baa ilahay ku yidhi.
Linta lahu.
Linta kelmadda anu waan ka yaabay, naxariis ilaahay ku siiyey iyaad ku hanantay.
Cajiib. Cajiib.
Linta, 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 laana waa hanasho. Qofku isu kaa dhiibayaa, uu ku soo dooranaya cilmigaaga, educationkaaga, afkaartaada, orientationkaaga, caqligaaga ayuu soo dooranaya. Laakiin ilaahay wuxuu yihi low kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad tahay mid ad adag oo qalbigiisuna dhagax yahay, waa lagaa kala yaaci, el aqalkaa lagu faaruqini, daaradaa lagu faaruqini, adiga islaantaas ku soo hadhi, waa isdaawanaysiin. Naabalii waran, waa fiicannahay, ciyaalka hagee mareen? Way naga kala tageen. Oo maxay naga kala tageen? Dee waa ciyaalkii qarniga 20aad oo 21aad oo hee dhulkii gaaladan keennay maaha. Dee maxaan samaynaa? Ilaahay baa waa dhulka gaalada weeyaan, gaalada maaha, waa adiga, adaa eryaday. Marka ilmahali wuxuu ka baxsaday waa adiga. Anu waxaan idhahdaa aqbal 75%, 70%. Hadduu aad leedahay lix ciyaala oo laba kaa baxsadaan, afar kuu hadhaan, waa just. Haddaad leedahay saddex oo laba ay joogaan mid kaa baxsado, saddex waa sax weeyaan. Laakiin hadday wada baxsadaan ka waran? Faashil baa tahay dee, tarbawiyan faashil baa tahay, educativement education ahaan faashil baa tahay.
Ha.
Bii'adaan se waa bii'ada kale waa albii'a alfaasida, bii'a quruna ka waran. Islaan iyo oday subax markay soo kacaan, nayaa hee aabbahaa cune, aawic quraaci, war tag, orod orod orod, timorta ka maqaaxida quraac ka soo cun, dhagaxyo. Ilmaha harsaan buu eegayaa, hee cayda dhacays waa maxay? War meesha waa qambula nawowiya, nuclear baa laisku aaya, nuclear waa laisqarqarxinayaa. Ya ciyaalka inta layska eegaa layskala waabiyaa, markaa uu ilmuhu arkaya. Ilmaha wax ka caqli badan ma jiro. Isaguna beritoola gabadha uu guursado waa mid eeg, waa bii'a faasida iyo bii'a saalixa. Xataa madaxdeenu waa sida see noo rabeeyaan, see noo rabeeyaan. Ciidan baa na tarbiyadaya. Jabuuti iminka maxaa ka buuxa dariiqyada? Ciidan baa ka buuxa dariiqyada Jabuuti oo dhan, ciidan baa fadhiya. Maxaa la leeyahay? Been baa lagu tarbiyadaya ilmaha, waa bii'a faasida. Ilmaha yar been baa lagu tarbiyadaa. Madaxweynuhu been buu sheegaa, wasiirku been buu sheegaa, dibiteegu been buu sheegaa, directeerku been buu sheegaa, sheekha miskiinka jooga wuxuu aaminsanaa ma sheega, waxa loo soo dhiibuu sheegaa. Ilmaha shicibku saan buu eegaano, waa bii'a wada been ah. Ha isna beenaalo buu noqdaa, beenaale lambar beenaaluhu oo la duldhigay five, beenaale five dul taal maaragtay ya.
Ha.
Marka us us afcaro waxaan odhanay maaragtay, kadib us khamsa, shan goor buu beenaale yahay, shan goor waa us khamsa.
Ha.
Marka shan baa dul taalla. Maxaa yeelay dowladdii baa been u sheegtay, miskiidkii baa been u sheegay, iskoolkii baa been u sheegay, waxaa been u sheegay waalidkii baa been u sheegay, waxaa been u sheegay qof sheefkaartiyga xaafadda xakumiyaa been, macallinkii isna beenaalo noqday.
Macallinka. Macallinka.
Marka waan ka leenahay ilmahan yaa sameeyey beenaalaha? Adaa sameeyey ilmaha beenaalaha. Systemka educativkaa sameeyey, waxaa sameeyey bii'ada educativkaa. Marka bii'aadkaasaa iya inta badan ilmaha maaragtay dhibaatada u keena.
Qoysaskana saasay ku dhex yihiin, Sheekh.
Ha, marka la leeyahay tarbiyaddu ahdaafta ay leedahay maxay tahay? Alahdaaf tarbawiya, bii'adan aan ku nool lahay, bii'adu ahdaafta ay leedahay maxay tahay? Eeg iminka Nebi Yuusuf haddaa u fiirsatid calayhi salaam, bii'adu uu ku koray ee hore ee ilmaha markuu ilmaha yar ahaa, aabihii muxuu sheegay? Wakadalika yajtabiika rabbuk, inuu nebi noqon doono uu sheegay. Wakadalika yajtabiika rabbuk, ilaahay baa ku dooran doona buu ka yidhi.
Cajiib.
Okay, adiga annaka hadafkeenu ila nebi ma jire, waa inaa ilmaha ka tirahdid wakadalika, sidaa daraaddeed, takunu qaa'idan, hogaamiyaad noqon doontaa. Hogaamiye wax la sameeyo. Sheekha la dhahda Daariq Suweydaan wuxuu dhahdaa dadku waxay u dhashaan iyakoo hogaamiye ah, laakiin waxaa ka baabiya inay hogaamiye noqdaan, dadkaa ka baabiya.
Biyaada.
Ilmaha yar markuu dhasho, markuu ilmaha yar dhasho waaba hogaamiyeba, uu abuuray inuu hogaamiye noqdo. Laakiin maxaa soo hadha alifaanka marka ugu dambaysa? 2% bulshada iyaa hogaamiye noqota. 98% hogaaminimadii maxaa ka baabiyey? Bulshadaa ka baabisay. Hortaba waxaa ka baabiyey hooyadii, aabihii. Waxay ka yidhahdeen waryaa wax matare, way ka dhimatay ba khalaas. Waxaa ka baabiyey iskuulkii, macallinkii wax u dhigayay baa ka yidhi oo casharka si fiican u soo xafid, waxba ma fahantid, uu ka dhintay. Say ugu socoto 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 socoto, wuxuu iska dhaadhicini inuun ahayn sidii nin maalin dhaweyto fanaan Soomaaliya oo fanaaniinta waaweyn ee reer Hargeysa ah Labada nin ee cajiibka maaragtay, labada nin ee ugu fanaansan, maaragtay, ugu jilis fiican xagga qosolka. Nin baa yidhi, "War walaalahayo, ictiraafa inaan bini aadan ahay." Wuxuu u yimid laba nin oo kale, wuxuu yidhi, "Horta bini aadan ma ahay." Waa ninkan muxuu sheegayaa?
Sooraan iyo Jawaan.
Waa nin maxaa tiri? Ya.
Sooraan iyo Jawaan miya?
Waa laba nin oo qeyr caadiya, ma garan. Markaasu wuxuu yidhi, "Waar ictiraaf inaan bini aadan ahay." Kii kalea ku yidhi, "War waa tahay bini aadane, maxaa war horta maya, adigu ictiraaf inaanu bini aadan ahay. Eeg, adigu ictiraaf inaan bini aadan ahay." Markaasuu ka yidhi, "Adigu isma ictiraafsanid?" Anigu ha, wallahi anigu uu is egeegay si cajiib saas, may adigu ictiraaf walaal buuri. Marka qofka bini aadanka ah waxaa tarbiyadeenu waxay ka baabisay in la ictiraafo inuu yahay qof bini aadana, isagana loo sheegay inuu is ictiraafo. Adaa iga horreeya, aduu is ictiraaf. Nebi Yuusuf Ilaahay muxuu ku abuurayaa aabihii hadafka? Wakadalika yajtabiika rabbuka, Ilaahay baa ku dooran doona. Ninkaas uu islaalinaya haddeeto, war ma waxaad noqonaysaa nebi? Ha, marka ilmaha ka tirahdid aabba hogaamiyaa tahay, ama gabadhaada ka tirahdid aabba hogaamiyaa tahay. Ilaa anaku dumarkeenna hogaamiyaa tahay waan u diidaay hablaheena. Waxaan ka odhanaa, he, hooyo fiican baa taho, he, oday baa ku guursan doono, odaygaaga adeeco. Intaa waa sax, laakiin waxaa kaa maqan inaad ka tirahdid hogaamiyaa tahay, qaa'idad baa tahay, shakhsiya cadiimaa tahay, qof taariikhda galaysaa tahay, storigaad gali doontaa. Oyayaay, Maryamba ilaa waa haweene storigii gashee. Ilaahay Maryam wuxuu ka dhigay ilaa iyo culamada qaar ay dhahdeen, anugu waan ku jiraa kuwaas, nebiyad bay noqotay. Oo maxaa ku sii nebiyad noqotay? Dee nebi ilaa malag baa u yimid oo ula hadlay oo ku yidhi, "Yaa Maryamu uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin." Ilaahay baa la hadlay oo malag u soo diray. Siduu ula hadlay Ilaahay, "Yaa Zakariya inaa nubashiruka biqulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya." Sidii unbaa loola hadlay. Qaar baa yidhi, dee iyada hadalkeegu uu ka duwan waa dumar, ragga aan u bixiyey dumar dilka, dumar dilayaasha, dumarkay laayaan. Waxay u diidan yihiin inay xaq u yeelatay inay halkaa gaadho. Maryam halkaa buu Ilaahay gaadhsiiyey, qaa'idad bay noqotay. Ummu Muusa calayhi salaam, labadoodaba calayhima asalaam, halkay gaadhay? Ilaahay baa ka yidhi, "Ilmahaaga badda ku tuur, innaa raaddu, waan kuu soo celinaynaa." Waa waxyi, waa waxyi, maaha sheeko, maaha hawaawi, maaha manaam, waa lala hadlayaa. "Innaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin." Markaabay ku tuurtay maaragtay badi. Haddii kale ilmahayga badda iska tuuri lahayd, ma tuurteen. Waa lala hadlay, Ilaahay baa u sheegaya. Okay, hogaamiye ahayd. Marka gabadhaada ka dhig hogaamiyad baa noqonaysa. Wakadalika yajtabi, waa hadaf. Hadafka labaad waxa weeye, ilmahaaga u sheeg wuxuu ku fiican yahay. Waa hadaf. Maxaad ku fiican tahay? Waxaad ku fiican tahay dhinaca haddaad baratay sayniska, dhinaca diinta, dhinaca xifdiga, dhinaca waxaad ku fiican tahay waxa wayucallimuka uu sheegay min ta'wiili alaxaadiis. Saddex, wuxuu u sheegay halka uu gaari doono, inuu noqon doono mid nicmadda Ilaahay ku dharaanayso, wayutima nicmatahu calayka wacalaa waalidayk. Marka hadafku waa inuu noqdo fishinka dheer inaad arkaysid. Marka bii'ada aanan lahayn hadaf, environnemaaga amba waxa loo yaqaana, maxaa la dhahdaa, incubateur, meesha xaadirada dhabta aan hadaf lahayn, oo aqalka markuu qofku soo galo cunto lagu wada cuno, biyana la wada cabo, telefishonna la wada daawado, oo hadaf laga lahayn, la wada seexdo, bii'ada waa maxay? Waa funduq, waa hotel. Hotelkuna objectiveku waxa weeyaan waa lagu nastaaye, maaha tarbawi. Laakiin gurigu waa inuu noqdo xaadina tarbawiya. Marka hadafkiisu waa inuu sidaa noqdo. Intaas waxaan kaga baxaynaa mawduucaas ah xaadinada iyo hadafteedii. Wallahu aclam, sheekh.
Aad baad u mahadsan tahay sheekhana, khayr Allah ku siiyo. Waktina wuu kugu socdaa, annagana waa saacaddii way noo gaadhay. Waxaan runtii hoosta ka xariiqayaa arrinta qaa'idnimada in la tilmaamo, sheekhana, oo ilmaha in lagu beero in uu hogaamiye yahay. Fahankeenna marka waxaan u malaynayaa in hogaamiyenimada iyo waalidku siday u fahansan yihiin in dib loogu noqdo malaha. Ilmuhu hogaamiye ma ku noqon karaa dhinaca xifdi Qur-aanka? Hogaamiye ma ku noqon karaa dhinaca xadiiska? Hogaamiye ma ku noqon karaa dhinaca xisaabaadka cilmiga maadiga? Hogaamiye ma ku noqon karaa si dhinaca aragti dheerida iyo odoristida? Hogaamiye ma ku noqon karaa dhinaca, maxaan ku idhaahdayey, daacadda iyo in uu waalidka u samafalo? Yacna ma jiri kartaa meelo kala duwan uu ilmuhu ku noqon karo hogaamiye, mise sida malaha dadka qaarkood ay u haystaan uu hogaamiye Qof soo joogsado siyaasad, xildhibaan, madaxweyne, wasiir baan isku soo iyo xisbi baan asaasaya, intaas keliya miyaa? Waa su-aasha aan rabo inaad noogu soo xidho, sheekhaygii, khayr Allaha ku siiyo jawaabteeda, waana soo xidhanaynaa. Arrinta labaad oo muhiimkood aad tilmaantay waa dhinaca gabdhaha. Gabdho waaweyn oo taariikhda soo maray ayaa jira, oo xataa taabiciyiintu muftiyiin ay ahaayeen qaarkood ay muftigii weynaa gabadhiisa maaragtay fatwada uu la sheergaraynayay, oo marka ay iyadu soo shaabadayso marka la bixinayay fatwada. Yacna waxaa jirta gabadh Tunisiana, waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala, oo diyaarisay buug ay ku soo ururinaysa gabdhihii taariikhda soo maray ee muftiyaadka ahaa ee khayru caadiga ahaa, yani takhyiir ka sameeyey runtii. Innaga bii'adeenna Geeska Afrika iyo gabadha Soomaaliyeed sidee loo rabeeyey, sidee loo sameeyey? Waa midaan u baahanay, sheekh, inaan muxaadaro gaara ama xalaqo gaara aan ka hadalno insha Allahu tacaala. Marka kusoo dhawow su-aashii u dambeysay, qiyaadada, samaynta qiyaadada.
Okay, jazaak Allah khair. Inta aan gelin, waxaan jeclahay aayad Quran oo hor taalla oo Yusuf, laqad kaana fi Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lissaa'iliin. Ilaahay wuxuu yihi Nebi Yuusuf iyo walaalihii waxaa ku jira aayado, cilmi baa ku jira. Dadka wax isweydiinaya, muxuu yahay Nebi Yuusuf, muxuu qabtay, halkuu taariikhda ka galay, qiyaadanimadiisu maxay ahayd? Marka Nebi Yuusuf calayhi salaam baaban qiyaadadiisu ay ku dhex jirtaa, sheekhow. Nebi Yuusuf wuxuu ahaa qaa'id tarbawiya, dhinaca education, educativeka qaa'id buu ahaa, leadership buu ka ahaa. Ma aha intuu dowladda xakumay un maaha markii horeba. Nebi Yuusuf calayhi salaam qaa'id wuxuu ahaa tacliimi ah oo dhinaca aqoonta ah, oo dadka wuxuu markuu xabsiga ku jirana waa arki doonaa isagoo wax u barayay, marka uu guriga joogana siduu wax u barayay. Wuxuu ahaa nin qaa'ida oo dadku ay eegaan. Qaa'idku wuxuu ka dhigan yahay waa in dadka aad ka sarraysid ku eegaan: muxuu yidhi, muxuu sameeyey, muxuu qabtay, halkuu ka hadlay. Dadku waa inay ku daba guraan. Ninka la daba guraa qaa'id la yidhahdaa. Ninka la daba guro, ninka dadka halka dambe laga eegayo, waar hebel halkuu joogaa, ee waa ka qaa'id ma halkaas. Haddii halka dambe laga eega qaa'id ma tiid. Haddii agtaada laga eegana oo la dhahdo, waar Jaamaca wey, ha waa kan Faarax Cali, waa kan Jaamac, ay kaale adeer, dad qaa'id maaha. Qaa'idku waa inuu dadka halka hore ka joogo. Waar halkaa buu joogaa, hey, uu dhaqaaqay, muxuu sameeyey, muxuu yidhi, muxuu soo gudbiyey, afkaar cusub waa inuu, kaasina waa qaa'id. Waxaa jira qaa'id fi ru'ya, qiyaado. Iminka Kissinger ninka dhahdo ee Maraykanka waa qaa'id ilaa iminka qaa'id wey. Muxuu sameeyaa? Visionka Amerikaanku uu dunida ku xukumayuu dejiyaa, bas waa laga qaataa. Waa qaa'id, waa hogaamiye, qaa'id tarbawiya. Qaa'id waxaa jira qaa'id diini, nin diiniyaa jira oo qaa'ida, aqalkiisuu fadhiyaa, kutub buu akhriyaa, cilmi buu baaraa, wuu soo nidaamiyaa, u habeeyaa, dadku u sheegaa, diintuu baraa, wuu ka duwan yahay dadka, si cilmi wax u sheegaa, waa qaa'id diini ah. Waxaa jira qaa'id fikri ah, waxaa jira qaa'id fikri ah. Maxamed Camaara ninka oranayay, weligii yaalihii ururna ma gelin, siyaasadda kama shaqeyn, laakiin ururada iyo siyaasiyiintu afkaartiisay qaataan. Maxay u qaataan? Waxaan hagganuu maalaa, uu shiilaa, maanshiil weeyaan, maanshiil, shiil maal, maankuu shiilaa, waxa uu ka soo saaraa la qaataa. Cabdulwahaab Masiiri baa ka mid ahaa, Edward Saciid baa ka mid ahaa. Marka dad caynkaasaa jira. Waxaa jira qaa'id, waxaa jira ijtimaaciya, qaa'id bulshaa jirta, nin bulshadu ku dhex jiraa, waa fanaan, waa artisti. Iminka fanaankaa la dilay ee maaragtay afkaartiisa wax badan baan ka horjeednay, laakiin fanaankaa la dilay muxuu yahay? Waa qaa'id. Ummad dhan baa usra kacday. Muxuu yahay? Waa qaa'id. Waa muxuu yahay? Waa qaa'id social.
Ethiopia.
Waa qaa'id waa Ethiopia. Haddaad eegtid maaragtay Soomaalidoo kale, maaragtay muxuu yahay? Maaragtay Hadraawi oo kale muxuu yahay? Waa qaa'id, waa qaa'id, waa qaa'id ijtimaaci ah, bulshadu ku leeyahay qiimo khaasa uu ku leeyahay.
Gaariye.
Marka waa saas oo kale raggaas oo dhan. Waxaa jira qaa'id, waxaa jira maaragtay waxaas oo dhan ka wada duwan oo ah qaa'id alqiyaada alxaqiiqiya, hogaamiye marka la dhahdo, waa hogaamiyaha dadka guursiinaya min huna ilaa hunaak, amba maskaxdooda ha guursiiyo amba noloshooda ha guursiiyo, waa kaa weeyaan.
Kaxaynaya. Raraya.
Nebi Moxamed oo kale alayhi salaam, maxaan ku dhahdaa, Nebi Yuusuf oo kale alayhi salaam, Nebi Muuse oo kale alayhi salaam, maxaan ku dhahdaa, Gandhi oo kale, Nelson Mandela oo kale, George Washington oo kale, De Gaulle oo kale, Ayatullahi Khomeini oo kale, maxaan ku dhahdaa, Xasan Albanna oo kale, maxaan ku dhahdaa, Jamaal Cabdinaasir oo kale, maxaan ku dhahdaa, isheeg, Boqor Faysal oo kale, Erdogan oo kale, Mahatiir oo kale, madaxdii Africa ee markii aan calanka qaadanaynay, Maxamuud Xarbi oo kale, Waa dad vision leh, waa dad aragti leh. Xataa Maxamed Siyaad Barre bilowgiisii waa visioneero weyaan. Ummadday qaadayaan, meel bay ku tuurayaan, sida Burqiiba uu sameeyey. Burqiiba waan ka horjeeda afkaartiisa, laakiin wuxuu ahaa qaa'id visioneer u ahaa. Marka ma wax caynkaasaa loo baahan yahay? Qaa'idku ma aha sheeke bereley maaha. Qaa'idku waa nin vision leh oo dadka riixaya. Waxaas oo dhan baan ka sheekay. Marka markaan leenahay qiyaadadu waa anwaacdaas, akhi fi lislaam, waxaa kaloo jirta aayad Qur'aan oo iga yaabisay aniga. Waxaa iga yaabisay aayadda Qur'aankee Ilaahay uu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: wajaa'uu abaahum cishaa'an yabkuun qaaluu yaa abaana, bal u fiirso, inaa dahabna nastabiqu wataraknaa yuusufa cinda mataacina faakalahu الذئب wama anta bimu'minin lana walow kunna saadiqiin wajaa'uu calaa qamiisihi bidamin kadib qaala bal sawalat lakum anfusukum fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa ma tasifuun. Maxaa ku jira halkaa, walaalkayo? In yar baa ku jirta tarbiyada oo inaa u fiirsanaa. Nebi Yacquub calayhi salaam markay u yimaadeen, waxay u yimaadeen inankii ay ku soo rideen hoggii, waxay ula yimaadeen maradiisii oo dhiig leh. Waxay dhahdeen: "Aabbow," waxaan wayna ooyayaan ah, wajaa'uu abaahum cishaa'an yabkuun.
Yabkuun.
Halkaa maxaa ku jirta? Tarbiyad baa ku jirta. Qof kasti oo tarbiyadaynaysid hadduu hortaada ku ooyo, run buu kuu sheegay mahaya, la soco.
Qasab maaha.
Oohintu labo hadduu kusasabto ku dhahdo aabahooya, gabadha ku tiraa, wiil ku dhahdo, iyadna waa inaad u fiirsatid. Arrin saddexaad ee ku jirta waxa weeyaan qofka suluugiisa iyo afkiisu waxaa lagu gartaa siduu u dhaqmayo inuu been sheegayo. Nebi Yacquub suu gartay inay been sheegayaan: bal sawalat lakum anfusukum amra, ininkaa iska samaystay, ininkaa samaystay, waxba kama waxaanaad wadiin, waxba kama jirto. Oohintoodii ma aqbalin, waxay qabteen ma aqbalin. Maxaa yeelay shaarka ay u keeneen ee dhiigga leh wuxuu ka yaabay yeyga cunay, waraabaha cunay, intelligence nimadiisu ka yaabay, intelligence uu lahaa. Wuxuu cunay uun jirkii markii uu ka saaray shaarkiiyo jirkii unbuu cunay, kuma kaban maca maaragtay wixii khaladka ay sameeyeen. Ya waxaa kale oo yaab waxa weeye iyakuna way is og yihiin inay been sheegayaan. Waxay ku yidhaahdeen: wamaa anta bimu'minin lana, na rumaysan maysid, walow kunaa saadiqiin, haddaan run sheegaynaba. Eegama oran wanaxnu saadiqiin, annaku run baan sheegaynaaye nama rumaysanaysid ma oran. Walow kunaa, haddaan nahay xataa kuwa run sheegay, run ma sheegaynay, aaba nala socdayaan. Uu gartay odayga calayhi salaam. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan Nebi Yacquub uu isqabtay. Ilmihii baa iminka dumarka Yurub jooga, qarbiga jooga, ilmaha marka laga xidho way iswaayaan, khalaas, way wareeraan, way cadhoodaan, way kala go'aan, way iswaayaan. Isagu may uu isqabtay. Wuxuu yihi: fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa ma tasifuun. Sabir qurux badan baan sabri buri. Culummadu waxay dhahdeen sabirka quruxda badan leh waa maxay? Waa sabirka laa shakwa maca ashkata la socon, ma ashkatoonayo. Marka ugu dambaysa waa ashkatoon doona, waa arki doonaa. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Marka taasi waa midda weyaan. Haddaan intaa ka yara baxa, waxa weyan sheekhow, su-aashaadii haddaan
Waxaan ku dari lahaa, sheekhaygii, arrintaad hadda tilmaantay casharka ku jirta laftigeeda ee lagala soo baxayo, sidaad hadda sheegtay, sheekhay, meelaha immigrationka iyo marka ay crime uu dhaco, baaritaanka crimeka iyo criminologyga ayay ku jirtaa in loo fiirsado kelmadaha ay isticmaalayaan dadku iyo body languagekooga, gestiga ay samaynayaan, sida ay u hadlayaan. Yani waa mida hadda tilmaantay ogta, waa sababta uu Nabiyullahi Yacquub u aqbali waayey oohintoodii iyo maradii ay keeneen. Jazaaka Allahu khayr. Ku soco, sheekh.
Okay, waxaan kaga baxaynaa, waqtigiina waana gaadhay insha Allah. Asaaliibta maaragtay cajiibka ah ee tarbiyadda uu nebi Yacquub isticmaalayo, usluubka ugu qurux badan wuxuu ahaa usluubka tashwiiqiga, wax jeclaysiinta ilmaha, sida wax loo jeclaysiiyo. Marka systemka jeclaysiinta ayuu isticmaalay. Waxaa ka mid ahaa markuu la hadlayo: wakadalika yajtabiika rabuka wayucallimuka min ta'wiil wayutima nicmatahu calayka wacala aali Yacquuba kama atamaha cala abawayka. Waxaasoo dhan baa ku jira. Marka waa tashwiiq ilmaha, waa inaad jeclaysiisid tarbiyadda. Laba waxa weeyaan usluubka xiwaarka, sheekaysiga. Qaala qaala, ilmihiisa ula sheekaysanaya, ma amrayo, uu la sheekaysanaya. Ta saddexaad waxa weeyaan waa qudwada, waa kudayashada. Usluubka example buu ahaa iyo namuudaj calayhi salaam. Arrinta afaraad waxa weeyaan In ilmaha lagu tarbiyadeeyo ciyaarta. Ta shanaad waxa weeye in la helo mawaahibta ilmaha Ilaahay wuxuu siiyey. Ugu dambayn waxa weeye inaad taqaanid mahaarada la dhahdo amba kartida la dhahdo diyaarinta inaad baratid. Markaas halkaas ay nooga socon doontaa insha Allahu tacaala. Wajazakum Allah khayr. Intaas baan ka bixi doonaa. Sal ala Maxamed.
Baaraka Allahu fiikum.